Wacan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo hantidhowraha guud ee qaranka Abukaata Axmed Ciise Guutaale oo kulan la qaatay madaxda xafiisyada ugu sarreyso dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta booqday qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaalo duleedka magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta xilka u kala wareejiyey maamulka cusub hay-adda diiwaangelinta, hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha iyo maamulkii hore. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqday xarunta wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuubasuur oo amar ku bixiyey in dib loogu celiyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani gudatay waajibaadka xajka dalkooda hooyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqaalaha qaranka oo ay ka qayb galeen madax ka socotay golaha dhaqaalaha qaranka. Golaha wakiilada maamulka Puntland oo maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulkaasi. Faahfaahinno ka soo baxayso dagaal ka dhacay duleedka degmada Dhobley. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.